Shan goolay naga dhaliyeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka five goals ay naga dhaliyeen, oo alaab mid tuun dheer ah, mid weliba blusion ah, mid koorna ah, dhowr noocay naga dhaliyeen. Waa idin sharxi doonaa. Annagase waxaa ka dhalinay zero, eber gool. Ciyaarta waxay ku dhammaatay Turkiga 5 gool iyo eber Itoobiyaanka raacday. Walaalow, ha iska soo ordin. Aniga madaxweynaheena iyo waxayna waa taageersanaya, laakiin meesha ay wax ka jiraan aan rabaa inay ayla fahantaan. Horta xalay ninka guulaystay oo weliba hadda ka hor hadal laga haayo, bal a idin fasaxo, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Itoobiyaanka. Hadal bishii Sebtembar hadal soo dhaafay uu ka horjeediyey Jamciyadda Qaramada Midoobay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay, gaar ahaan General Assemblyga bishii Sebtembar. Hadalkiis hal mar bal ila daawo.
President, maritime insecurity in the Red Sea and the Indian Ocean is a source of great concern for Ethiopia. With over 120 million population and significant maritime trade, Ethiopia entirely depends on the safe, secure maritime activity in the Red Sea and Indian Ocean. This region is threatened by conflicts, piracy, and other illicit activities. Over the years, Ethiopia has played an instrumental role in combating the cause of insecurity. We also continue our
Sida afkiisa ka maqlayseen, waxaa xalay saxiixa ku jiray ereyo ninkan afkiisa hadda aa ka maqasheen, saddex erey: secure, accessible iyo reliable. Bad waxaa u baahannahay, afkiisa ka maqlayseen, dadka Ingiriisiga aan hore ka fahmeen, saddexdan erey uu isticmaalay, qaabka uu isticmaalay iyo jumladii ayadoo sideeda ah, xitaa edit aan lagu sameynin, aa lagu soo daray heshiiskii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay ee uu la saxiixday ninka la yihahdo Abi Axmed. Bad, dhegeysta, dhegeysta, dhegaha hal mar dhegaha fura. Bad aanan muran la gelin karin waay. Haddaa warka idiin soo koob, safe, secure, reliable iyo maxaa la dhihi, sustainable, isku soo koob. Anaa Ingiriiska saxda idiin fasirayo. Bad aanan muran la gelin karin ayaan u baahannahay. Muran aan la gelin karin macnaheed maxaa waaye? Adiga ii sharaxbo. Bad aanan muran la gelin karin oo quuq iyo qayle iyo ay ka daba imaan karin ayaan u baahannahay ayuu ninkaas hadda afkiisa uu ka dhahay. Siduu u dhahay le loo soo qaaday. Abiy Axmedaa ka dhaadhiciyey intaas in lagu daro warqadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo way akhriyeen, laakiin micnaha ku jiro ma fahmin. Gool tuun dheer ah oo macaan ah ee xalay naga dhaliya, naclaa baktigooda ku yaalay. Bad aanan muran la gelin. Fiiri, hadda kahor dadka ayagaa noo sheegay badda ama xeelad ama dagaal mid un waa ku qaadanayna ayna dheheen. Xalay qaab xeeladeysan oo haddana dagaal ah ayay baddi nooga saxiixdeen. Reer Baraawe, reer Kismaayo, reer Hobyo, reer Saylac, diyaar garoowa. Afartan dekadood Itoobiyaanka saddexdaas ere hadda maqlayseen, safe, secure iyo sustainable, ayay ku qaadan rabaan. Micnaheeda marka maxaa waaye bad aanan muran la gelin karin? Micnaheed muxuu yahay? Fiiri, baddan markay raggan samaystaan oo la siiyo oo ganacsigooda iyo balaayadoodii ay kasoo degsadaan, waxay u baahan. Fiiri, fiiri, waa hal mar kale hadalka ninka odayga ah maxaa ku jiri aa ka dhex maqasheen.
President, maritime insecurity in the Red Sea and the Indian Ocean is a source of great concern for Ethiopia. This region is threatened by conflicts, piracy, and other illicit activities. Over the years, Ethiopia has played an instrumental role in combating the cause of insecurity.
Etoobiya ku yiri baddan way difaacday. Yacni wuxuu ku leeyahay Etoobiya baddan waxaa laga sheegu dhahay qalalaaso, burcadbadeed iyo qashin waxaasay dunida geliyeen. Marka dhagaha inaan furtiin rabaa dhalinyarada. Meeshaan heshiiska halista ku jirta rabaa inaan idin sharxo. Baddaanuu ku yiri halis ayaa ku jirta. Halistaas Etoobiya waa la dagaalantay, yacni burcadbadeeda Soomaalida iyo argagixisada iyo waxaasay sheegayaano. Marka ninkan wuxuu taagan yahay bad ammaan ah oo la isku hadlayn karo. Micnaheed waxaa waaye baddaas hadduusan ciidan la soconin oo navy, maraakiib waaweyn, maadaama hadda Soomaaliya annaga maraakiib iyo dagaal iyo balaayo ay qabin, Itoobiyaanka baddan loo saxiixay saddexdaas erey micnaheeda waxaa waaye badda ganacsi ahaan ay u isticmaalayaan, navygooda, maraakiibtooda dagaalkana way joogayaan waaye. Haddaadan muuqaalkan maalin uun waa daawan doontaa. Asagaba ku dhahayba micnaha. Adiga qaabkee wax u fahantaa horta? Adiga wax intaa iska dhegaysatid ma iska carartaa? Walaalow, critical thinkers noqda, dad maskaxdooda ee shaqayso, fikiri karo oo waxaan analyze gareyn karo. Ereyga afka kasoo baxayo micnihiisa fahan, laakiin micnaha maxaa kusii duugan fahan. Anaa hadda idiin sheegayo.
Badda la saxiixay waa bad ganacsi iyo bad military oo isla socoto waaye. Maxaa yeele Itoobiyaanka asaaba afkiisa ka dhahay baddaas halisaa ku jirto, burcadbadeed oo badaha meelaha uga halista badan ayuu adduunka ka dhaadhiciyey. Saddexdan erena micnaheedu waxaa waaye baddaas waa imaanayaa ciidan aniga aa wato oo navy ah oo aan Soomaaliya halis ku ahayn lagulahaa waxaan argaday aa meesha joogaayo. Marka markay galeydoodii iyo qashinkoodii ay la soo degaan, markab weyn oo sida kan hadda Turkiga noo imaada oo kale oo gantaalo waaweyn ay saaran yihiin oo ciidana ayaa meesha jooga. Shan goolay naga dhaliyeen. Marka taas horta ilfaanta umaleyna, shan goolay naga dhaliyeen. Shanta gool waxaa waaye ciidamada Itoobiyaanka in laga saaro dalka waa diidnay, way joogi doonaan. Sidaas awgeed Abiy Axmed kursigiisa wuu u badbaaday oo ciidamadan Soomaaliya jooga haddii laaban lahaayeen, qabiilooyinka iyo maxaa ethnic jinsiyadaha ay kasoo jeedaan, Oromada iyo qashinka balaayadooda ku biiri lahaayeen, dagaalka meesha kusii holci lahaa, maadaama hadda dagaal ugu socdo Etoobiya. Sidaas awgeed waa badbaadinay Abiy Axmed oo kursigiisa wuu kusii dheganaan doonaa. Hortaas waa igaasa Soomaa labadooda kun oo dollarne bishii way qaadanayaan oo taas annagaa u salahnay. Midda labaad waaba tan badda aasiina waaybo. Tan saddexaad, Soomaali Galbeed oo dhul Soomaali ah waxaa u ogolaanay Itoobiyaanka ama u aqoonsanay Itoobiyaanka inay dhulkaas Soomaali Galbeed ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay dhulkaasi dhulweynaha Etoobiya. Waa u aqoonsanay. Micnaheed maxaa waaye? Ninba ninka kale oo qadiidiisa aqoonsaday. Micnaheed maxay tahay? Soomaali Galbeed waa ku daysay, waa khiyaano qaran aa ku sameynay ummadaas masaakiinta ee Soomaalida meeshaas deganeed ee intaasoo sano jabhad ahayd oo xornimo ka rabtay dalkaas inay ka go'da rabtay. War Tigreeya go'ay, Soomaalidii dhulkaas oo anaga aan lahayn oo Ingiriiska sida qaldan uu Itoobiyaanka u siiyey waa u ogolaan Itoobiyaanka inuu qaato. Ma fahamti? Waaya, goosha kale ee naga dhalayna waxay tahay waxa u aqoonsanay ciidamadooda, ciidamada Itoobiyaanka, inay howl fiican qabteen, gabdhihii ay kufsadeen, dhulkii xoogga ay ku qaateen, eelaboorada xoogga ay ku fadhiyaan, dhibaatooyinka ay geysteen, dhalinyarada maanta xaniinyaha ilaa hadda la oo magaalada Muqdisho si xun loogu galay, fooriyaayihii, wixii oo dhan waxa u aqoonsanay Itoobiyaanka inuu shaqo fiican qabtay ayaan u aqoonsanay. Soomaaliya aa isdeyno, warsaan tala ma ahane walaalayaalow, aa isdeyno.